Annagaa waxaan nahay kuwa qaranka matalaya volleyballka, banooniga xeebaha lagu dheelo. Weligeena ma arag Soomaaliya meelay volleyball ku dhashay.
Haye, kulligin marka wax ciyaar shaqa kulli maba taqaanid?
Maba naqaanba. Qaranka Suuriya la dheeli rabnaa, wax weligood xitaa taabtay ma nagu jiraan.
Laa ilaaha illa Allah, yaadin wato.
Marka muqalisiinteena wada niman agency ah iyo wax isku xiran ay ahado, group isku xiran oo connectionkan haysta.
Yaa madax ka ah marka markaas ciyaarahaas iyo waxaas?
Wallaahi ma xasuusan karo, laakiin dad isboortiga kolley Soomaaliya ku jira aan isleeyahay kolley inay qayb ka ahayn.
Aadan Maadey Eno, waxay noo joogtaa qaybtii saddexaad ee sheekadii noo socotay. Waxaan halkan joognaa markan aad ka soo laabanayso South Africa oo aad ku soo laabatay magaalada Xamar. Xaaladii magaalada markaas ka jirtay aad la kulantay ayay noo joogtaa. Maxaad kala kulantay Xamar? See ku timi horta marka hore, laga soo bilaabo South Africa ilaa Xamar, safarkii bal iga sheekeen.
Xamar waxaan suubinay go home aan soo qaatay. Go homekaa la iisoo suubiyey, Jabuuti aan soo maray, Xamar aan kusoo noqday.
Diyaaradaa ku timi markaan?
Diyaaradaan ku imid.
Safarkii hore aad uga fudud, ka naxariis badan, ka qurux badan. Marka dokumentigaagii xagga South Africa joogto wax sharci lama qaadan, marka waa inaad go home soo qaadataa miya?
Go home aan soo qaataa.
Xamaraa timid, Xamar xaaladii sheeg marka, maxaad la kulantay?
Xamar waxaa socday habeenka aan soo degay, waxaan xasuustaa waa habeenka u horeysay oo hooyo iyo ay ii sheegaan dhahayaan caawo gantaaladan la ridayo, waa habeenka u horeysay fooriyow baa la dhihi jiray.
Oo Ethiopian ku ridaayeen baalkii.
Waxaa lagu garaacay, haddaan xasuusto, isbartiibada xaafadan ku dheganayd la dhihi jiray, ii sheeg, Hotel Tawfiiq iyo isbartiibada xaafadda u dhexeysa
ayaa lagu garaacay.
Xeerada curyaamiinta gantaaladii lagu garaacayo u horeeyey. Markaas hadda Xamar loo qeybinaya hoobiya, saasay ugu qaybiyeen.
Marka waa marka imaanaysaba, waa marka ugu horeyso.
Subaxii aan soo degay habeenkeedu Ay bilaabatay.
ay bilaabatay. Dagaalka ugu culus oo Xamar ka dhacay waa duqeynta Ethiopianku ay bilaabayaan. Waay.
Adigu hoosha waa socotay. Kadib annaga waa sii guurnay, waata guriga waa la gaday. Markii la gaday waxaa dhacday ninkii guriga lahaa sii deganaaday inta guriga kale aad ka dhisanaysaan ood ka maarmaysaan. Maalintaan ka maaranaa ka guurnay, furihiisa ku wareejinay, suuqa xoolaa u guurnay anaga. Suuqa xoolaa anagoo degan waa markii Itoobiyaanka ay la wareegayaan isbartiibada ilaa iyo soona Carafaada inta soo gaareenna la istaajiyo, la soo celiyey. Celintii la celinaya waxay ku ekaadeen isbartiibada, waxay ka galeen difaacooda. Anigiyo xabad intaas la eg dhagahayga maqli karin, cabsida wadnaha gariirka ayaa waxaa dhacday maalintii ay wada hadlayeen, maxaa la dhahaa, maxaakiimta iyo maxaa la dhahaa iyo Itoobiyaanka la lahaa hal istaajiyo dagaalka, meedadka la kala gurayaa. Subaxii waa soo dhaqaaqnay, adigu meedadkiiaan isbitaal Carafaad iyo wixii meelaha yaalaan soo fiifiirinay. Soomaalidana waa meel hadduu dagaal ka dhaca waa ku dhimanee, qalbigooda kuma jirto inay arkaanay rabaan wixii meesha ka dhaca markhaati u noqdaan.
In la soo arkay rabaan. Yaan lagaaga sheekaynin.
Ha, aduu ilaa meeshii aan soo gaarnay isbartiibada agteeda, wixii meedad ahaa meeshii soo arkay, waa iska soo noqday. Hooyaa marka waxay dhahday intaasna leenna waa la raadinaya, magaalada waa kala socotaa maalintii, habeenkiina dhibaatada waa jirtaa.
Marka lacagta guriga la rabaa in lagugu dhoofiyo.
Laygu dhoofi, ha. Marka
Marka fursaha hesheen waqtigaas guryaha lamaba gadanaynba mar hadduu dagaal bilowday.
Ha.
Laakiin dagaalka intuusan bilaabanna fursadaas hesheen.
Ka horaa la gaday, ha. Ka horaa la gaday. Adigu marka waxaa dhacday in la ii helo leen nin odayna wadaya, Dubayna marsiinaya. Kadib adiga ilaa iyo Cumaan, maxaa la dhahaa, halkaas naga soo gelinaya Suuriya. Marka waxaa dhacday wuxuu watay baasaboor diblomaasi ah, ilmahana anaa dhalay unbaa lagu wada magacyaa meesha ugu qornayo. Baasaboorka Soomaaliga sawirada ilmaha kuma dheganin.
Marka qof dowladda ka tirsan uu ahaa.
Qof dowladda ka tirsan oo ahaa, laakiin hadda ma xasuusan karo.
Waay.
Aadan u yaraa waagaas.
Baasboor diblomaad uu wataa.
Ha. Calaa ayati xaal, eelaboorka Dubai markaan tagnay, dagaalada intan habeenkii waa qasan tahay Xamar, maalintana ganacsigii wuxuu waa kala socdeen. Dubai markaa tagnay waxaan arkay Soomaalidii Yurub ka imaanaya, kii Maraykan ka yimid, kii adig meeshaa doonta ka imaa. Soomaali haddaa tahay diyaarad ma raacaysid ilaa lagu hubiyo waxa aad tahay. Diyaaraddana lagaa reebaa, diyaarad kale lagugu daraa.
Marka waqtigaas waxa aad u badan marka baasaboorada feega lagu socdo iyo dad isku eg iyo dad aan islahayn iyo Isxambaarkii aad u badan.
Isxambaarad. Isxambaarkina aad u socdaa.
Waay.
Adigu marka dadkiina luqad ma yaqaanaan.
Marka anaa xoogaa Englishkii iyo iskoolkii Carabiga ahaa wixii aan barbara jiri, wixii aan isku gacan riminaya aan ku hadlaya, Englishkana isku jiijiid oo wuxuu ahaa kii privateka aan ka bartay iyo wixii yaroo South Africa isla dhaafsigii aan ka bartay. Kadib waxaa dhacday dadkii aan u turjumaa meeshaasaa laga kala baxaa eelaboorka. Marka waxaan kula kulmay, Ilaah khayr ha siiyo, maamo Hinda Cifaaf oo ahayd maamo qaali igu ah.
Xildhibaanada ahaan jirtay.
Xildhibaanad waxay ahayd, haa, xildhibaanadii ugu horreysay oo baarlamankii Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Dowladda Carta.
Dowladdii Carta, haa. Kadib meeshaan isku baranay, waxay dhahday kaali noo turjun, ayada iyo oday kaloo Jimcaale la dhaho, Rooma wax ku leh maqaayad iyo Milaana ma ahayd maqaayad ku lahu ahaa.
Safaray ahaayeen.
Safaray ahayn ayagana. Anaguna marka 8 maalin camalaan waxaan ku xayrinahay eelaboorka because na leeyahay viiso Cumaan ma wadataan iyo diblomaasiyaan ahay, uma baahni, ilmeygaan dalxiisinayaa, waddan walba waa ka degaa, meeshaan ka qaadanaya.
Marka maama Hinda waxaan u malinaa waqtaas iyadu Yurub ay ka timid ba.
Ayada Yurub ay ka timid markaas.
Waay, marka safaray ahayd.
Safaray ahayd oo ay rabtay inay u noqoto Yurubti.
Waay, adi marka airportka gudihiisa muddaad ku dhex jirtaa.
8 maalin aan ku xayrnayn. Oo intaas uu rabo qolada eelaboorka inuu ka dhaadhiciyo iyo viisa inuu isku dayo, xitaa eelaboorka qaab kale uu nooga baxsho uu raadinayo. Adiga maama Hindi iyo waa u turjumay waxooda inay sax yihiin. Waxaa la dhahay dhib ma lahan, waa raacayaan. Adi buuqii iyo wixii kadib markaan u kala turjumay waxaa la ogolaaday in lasii fasaxo.
Marka safaaradaa la wacayaa qof kasta
Haa, waa lasoo hubinaya, waxaa loo dirayaa aqoonsigii, way kasoo jawaabayaan. Marka waxaa dhacday maama Hindi in ay meesha iiga qortaan emailkeyga, ayagana email ii qoraan. Markaas Hotmail besa la iskugu qori jiray. Kadib waxaa dhacday Soomaalida meesha aan ka turjumay wiil Maraykanka ka yimid oo baasaboor Maraykan wato aa yar Hindiyaha ku qabsaday, waddankaagaa soo qaribtay, markaasaa rabtaa Maraykanka inaa haddana waddankeena qaribta camal, wax saasuu ku yiri oo hadallo cunsuriyada. Kadibna wuxuu u raaciyay baasaboorkaaga waa qaadaa, intii igu sug, iyo haddaa albaabka dambe kala baxdo see kugu aqoonsanaa, maba ku aqaanin baasaboorkeyga, ani ma kala harno. Adigu murna meesha ku dhex maray. Yarkii Soomaaliga ah markii la yiri waddankaagaa soo qastay, keena maaqase, feerow ku dhuftay ninka wejiga. Ninkii waa dhacay, askartiyaa meesha ka dhaweeda kusoo kala carartay, yarka Soomaaliga la qabtay, sida wax u dhaceen uu sheegay, qola caddaan oo meesha ka dhaweeda u markhaati furtay. Aduu ninkii Hindiga ahaa la canaantay, kii Soomaaliga waa la raaligeliyey, baasaboorkiisa Maraykanka dib loogu celiyey. Anigu marka maamadii waa ila sii sheekeysteen, way i wadeen meel maqaayadaha, xoogaa cunto iyo wax ka cunay. Waxay igu dhaheen don't worry, haddaa xagga adiga soo gaarta na soo wac.
Marka u sheegtay inaad tahriib rabto, Yurub u socoto.
Tahriib rabno oo xaaladeeda dhinac ooga sheekeeyey. Waa Soomaalida waa sheekeysteen meesha isku arkaan.
Marka ninka muqalaska ah ee Soomaaliga ah ku wada wuxuu rabaa inuu lug kugu geeyo miyaa Yurub, mase waxaa ku eg tahay Suuriya?
Suuriya bis aan ku egnahay. Waxaa dhacday Dubai inaan kasoo noqono. Marka go'aan gaarno meel loo bixi karaa malaha. Dubai waa iskaga soo noqonay, Muqdishoaan kusoo noqonay, waxba lama joogin. Ninkan iyo waxaa isku xiran marka ajansigii nabad waday.
Marka asaga airportka ma idinla joogaa sideedaas maalmood?
Ha, waana la jooga.
Siduu idin furdaamay u raadinayo.
Ha, ilmihiisaan banaan halkoo naga aadaa. Adigu waxaa dhacday markii dambe isla ajansiga waana soo direen. Haddana waxaan kusoo noqonay annagoo ciyaartooy Soomaali oo banoonigan volleyballka la dhaho xeebaha lagu dheelo qaranka Soomaaliya ay mataleen aan soo baxnay.
Oo ciyaartoy laidinka soo dhigay markaan?
Ha.
Waay.
Laakiin group kalaan la socdaa markaan aniga.
Marka waa intaada laidin weynayo, baasboorro laidin sameeyey markaan.
Ha, baasabooraan leenahay, da'da waana loo weyneeyey. Waxaa kaloo jirta, laakiin aniga dadka hore lama socdo. Dubai aan isla soconay waa kala harnay, group kale aan isla soconnaa, dad kale aan bartay. Aduu ilaa waxaan ahayn 25 qof.
Waay, marka waa 2007-dii waay.
2007-dii ahayd.
Haye, marka 25 qof ciyaartoy lagu wadaa.
Ha.
Yaa ciyaartoy marka, mase kulligood waa?
Annagaa waxaan ahay kuwa qaranka matalaya volleyballka, banooniga xeebaha lagu dheelay. Weligeena ma arag Soomaaliya meelay volleyball ku dhashay.
Haye, kulligiin marka wax ciyaar shaqa kulli maba taqaanin?
Maba naqaanba, qaranka Suuriya la dheeli rabnaa, wax weligood xitaa taabtay ma nagu jiraan.
Laa ilaaha illa Allah, yaadin wato.
Marka muqalisiinteena wada niman agency ah iyo wax isku xiran ay ahaado, group isku xiran oo connectionkan haysta.
Yaa madax ka ah marka markaas ciyaarahaas iyo waxaas?
Wallaahi ma xasuusan karo, laakiin dad isboortiga kolley Soomaaliya ku jira aan isleeyahay kolley inay qayb ka ahayn.
Marka ciyaar aadan weligiin maqal xataa ayaa laleeyahay waa ka tartamaysa.
Weligeena dheelin. Laga yaabo qaarkood nala socda inaysan daawan xitaa weligood.
Marka Suuriya saasaa ku tagteen.
Suuriya saasaa ku tagnay.
Qaranka Soomaaliya matalaysaan, ciyaara ka qayb galaysaan.
Ciyaaraa ka qayb galayna.
Maxaa dhacay markaa meesha tagteen? Ciyaarta ma ka qayb gasheen?
Suuriya markaan tagnay, wax la dhahay ciyaar ma jirtee, danaheenaan wadanaa, nin walba dantiisa wata.
Suuqa la galay.
Isla Suuriya markaa ka degnay waxay ahayd maqribadii. Dubai horta waa soo marnay, naftarkee transit ku soo marnay. Suuriya kasoo degnay. Suuriya xilligaas waa dhisneed, dagaaladii waxaana ma jirin. Maqribkaa kasoo degnay, maqribkaa ku dukanay. Isla markii wixii diyaara waa sii baxayn layiri, diyaaraan ahaan dhaanay. Waana lasii waday Turkiga dhinaciisana loo wadaa. Takaasiyaa la keenay, baabuur takaasida camal u eg oo waxaa saaran gaas oo cuntada lagu kariyo. Marka waxay dhaheen haddii nin laydin qabto waxaa dhahaysin dalxiisaan nahay, baasabooradiina sii haya. Saa usii hayna. Markaan sii dhawaano oo Suuriya xadka Turkiga aan usii dhawaanayno, waxaa la yidhi nin walba baasaboorkiisa ha tuuro, wixii baasaboor ku harsan yahay, wixii aan dhiibin oo isku soo iloobo. Marka dadka qaarkood waa isku soo ilooben, qaarna waa iska dhiibeen oo dadkii guriga ay joogeen ay u dhiibeen.
Marka baasaboorka markaan asoo nool maa la tuuraa?
Asoo noolaa tuure, waa kala jeexi, waa tuure.
Haye.
Calaa ayati xaal.
Maxaa loo tuuraa?
Dee in lagugu qabto hadhowto waa lagugu celinaya, asaa raad kugu ah, sooma?
Inaad Soomaali tahay ogaanaa.
Waaba documentiyaaba wadataa, ma aha Soomaali inaad tahay, waaba loo jeedaa Soomaali inaad tahay. Hadda documentiya wadataa, in meel walba lagu tarxiilo way fududaa, sooma?
Marka haddaadan baasaboor wadan laakiin lama yaqaan cidaad tahay.
Laakiin waa in hadda lagu aqoonsado, sharci lagu suubiyo oo sidii lagugu tarxiili lahaa wadda processka ku dheeraanaya, sooma? Laakiin kan waa loo jeedaa, VC yaa ku yaala, ticketkiyaa ku yaala, waa fududaa hawshaada.
Marka inaad Soomaali tahay kuma filan haddaad dukumenti wadanin, meel lagu celiyo lama yaqaan.
Waa Soomaaliya tahay, qaxootiyaa tahay, laakiin markaad documenti wadato, visa saaran yahay, dee ninka inuu meel walba kuu celiyo waa fududahay.
Raadkaaga la waay. Waa tuurteen baasaboorradii.
Baasaboorada waa la tuuray, wixii soo haray aniga gurigaan ba uga soo tagnay iyo gruubkii badankood. Laba qofood oo dhahday waa isku soo iloobay, jaakada jeebkeeda ku jira iyo waa laga tuuray. Gurigaana la keenay, Suuriya ku yaala. Nimanaa noo yimid isla markii cishaa intaan la gaarin socdaan bilaabnay xuduudda Suuriya iyo Turkiga, buuraha dhexdooda. Buurahaasaan waxaan kusoo jirnay adiga ilaa waaga ka baryo lug.
Inta aan xuduudda la gaarin Turkiga.
Ha.
Waay.
Turkiga dhinaciisa gobolka Adna la dhahaan kasoo galnay. Xuduudda markaan kasoo galnay waana la soo waday, guri waxaana la geeyeyba Soomaali kale ay joogto. Marka guriga markaan soo galnay haddana waxaa la raadinayaa Istanbul qaabkii lagu aadi lahaa.
Marka maxaa laga baqayaa xuduudda Turkiga iyo Suuriya?
Haddii ay ku qabtaan ciidamadan Turkiga xuduudda kugu qabtaan ama Suuriyaanka ay ku qabtaan, weliba Suuriyaanka laga baqayay because xabsigay kugu xiran waa kugu ilaabayaan ilaa tikitka adi aad goosato, ilaa adiga aad ishabayso, waddada aa mar leed adi aad raadsato waay, ama xabsigaa ku ureysaa.
Marka waqtigaas cimiladu say ahaayeen?
Xilli qaboobay ahayd, xilli qaboobay ahayd.
Haye, marka qabowga ma u adkaysan karteen?
Annaga jaakado waa wadan, waana loo soo sheegay cimilada, waa kusoo talagalnaba.
Kabaha ka war?
Kabaha sports aan wada wadanaa badankeena, soo waa taa dheelinaba.
Marka maada dheelinine.
Kubadda volleyballka waa taa dheelayna, ilaan kabihiina loo soo gaday.
Ha.
Maxaana loogu soo labisay kaba inaan gadano, uniform gadano, soo ma?
Haye, haye, volleyballka.
Qaran dhanaa matalowsa adiga, nin jaakad iska wato, nin shaati iska wato, macquul baa
Bal noo sharax volleyballka muxuu yahay, maxaa laydinkugu sheegay markaad soo dhoofayseen?
Volleyballka waa kubaddan xeebaha lagu dheelo, gacanta saan loogu dheelayo.
Haye.
Marka waana loo soo sharaxay, haddii lacag idin weydiiyo baashaan aan u soconaa inaan dhahno. Dhar uniform aan wadanaa isku wada eg, qaranka Soomaaliya calankii isku joogaa wadataa, uniform aan wadanaa, kaba sports aa noogu jira. Adiga waa qaran dhan oo guuraya adig.
Cajiib. Marka qaranka waa tahriibay.
Qaranka waa taariibo marka.
Haye.
Qaran dhan oo guuraya, ma fahamta adig?
Cajiib, cajiib, waa fadeexad wallahi.
Haa.
Marka Turkigaad gasheen.
Turkigaan galnay.
Kulligiin marka intii isla socotayba?
Badankood waa ila sii socdeen.
Laakiin kulligiin waxaad ahaydeen tahriibayaal.
Tahriibyaal ahayn, haa.
21 qof ahaydeen shan iyo labaatan qof.
Kow iyo labaatan qof, weliba dad kale nagu soo darsameen. Guri Turkiga ku yaala xuduudda markii layskugu yimid waa sii badanay, Soomaalida waa aad ay usii badneen. Adigo marka guriga aan ku jirnay waxaa la keenay baabuur ina tare camal ah oo shareec leh. Adna waa xuduudda Turkigaa joogtaa. Gaariga markaan galnay matoorka marshada koowaad ma laga bixinin, askarta waabana heesaaba Turkida.
Ha, waa dad aad u ilaaliya waddankooda.
Intelligent.
Haye.
Wayba nala socdeen laakiin mana laga waalin. Macnaha shuxshuxdeenii iyo gawaaridan imaanayso dadka meesha gelinayso dariskaaga waa ilaalaan loogu dirsan mugta.
Waa idin sugaa.
Dadka deriska unbaa teleefon wacay. Isla markii guriga lama imaan, lama soo ataa gareen, waana la sugay, baabuurkana lagu raray. Dhaqaaqi uu dhaqaaqayay geer labaad lama gelin. Askarta Turkida aan ugu dheganba waa la isla hadlaya, waa maqlinaa bunyoor ma.
Marka flagransiyaa laydinku hayaa.
Ha.
Gacantaad kula jirtaan dembigii, tahriibaad tihiin, gaarigaa kula jirtaan.
Anaga Qaxootigana dhib ma qabno. Dadkana waday unbaa dhibka u badan uu soo gaaraya.
Waa laydin qabtay. Haye, maxaa dhacay?
Waana la qabtay, waana la soo kaxiyey, waxaana la keenay meel kaamna ma dhihi kari, xero ciidan camal u eg aana la keenay, oo laakiin isla xuduudda adna ah. Waxaa nooga soo horeysay malaha Soomaali kale oo tirada ka badan ayaga. Isku geynta waxaa naqanay 273 miya mise 213 arka, ma fahamte, aan naqanay.
Kulligii marka la isku keeni Waay.
Ha. Marka meeshaan xeradan waxaa nooga soo horeeya Soomaalidaas oo sariiro loo dhigay ku jijiifa iyo anagoo markaasna la keenay, warqadaana loo qeybiyey oo la yidhi saxiixa, waxaa helaysaan Turkiga dowladdiisa waxay idin siisaa Maxaa la dhahaa, warqad go home camal eh.
asylum.
May, go home ma aha. Warqad waxaa jirto dadka markay soo galaan La siiyo oo la dhihi jiray Waddanka ooga bax, muddo bil gudaheeda ooga baxa la dhihi jiray.
la siiyo. ku joogisa.
Meesha rabta u baxday, Greek u bax, Soomaaliya u noqo, Ingiriis aad.
Laakiin Bilaa haysataa.
Bil waddankan ooga bax warqad ahaan la sii jiray Soomaalida naga horeysa. Marka meesha waxaa nooga soo horeeyey xerada ciidanka oo nala keenay niman Soomaali ah oo matalayay dowladda Soomaaliya.
Oo xerada jooga.
Xerada nooga soo horeeyay ha, oo Soomaalida naga horeysaba la dhilgaraynaya.
Oo xerada sii joogay.
Xerada sii joogay.
Haye, yaa ka mid ah raggaas?
Nimankaas waxaa Raggaas waxaa ka mid ahaa qaybtan immigrationka waxaa haysan jiray Gafo.
General Gafo.
General Gafo.
Waay.
Waxaa kaloo jiray Maxamed Tifo oo Jarmalka iyo Belgiumka ma aqaan, isna safiirka ahaa.
Safiirka Ahaa Jarmalkaan umalaynaa, nin oday oo ahaa.
Ha, nin odayo. Saan u xasuusto caato ahoo da'na waa ahaa.
Muddo dheer meesha jooga. Waay.
Cabdikariin Laqayo, Allah u naxariista, asigana waa dhintay.
Oo Etoobiya Safiirka ah markaas.
Etoobiya safiirka ahaa, isna waa dhintaa.
Allah raxmo.
Allah raxmo. Iyo qof kalaa jiray iyo islaan aa la socotay, hal qof oo dumara la socotay.
Magac ma lehed?
Ma xasuusan karo, laakiin dadka qaarkood kale haddii la helo magaceeda waa la xasuusan karaa, laakiin intaan xasuusto waa saddexdan ninoo hadda aan magacaabay, midna dhintay, labana hadda ay nool yihiin.
Marka intaydaan imaan ka hor sii joogaan dadkaasay furdaaminayeen miya marka?
Waaba joogaanba. Dad kale meesha kula Kula hadlaayeen oo qof dad qofka yimaadaba waa la diiwaan gelinaya, warqadaa la siinaya.
Furdaaminayeen. Marka dowladda Soomaaliya ka socdaan markaas.
Dowladda Soomaaliya annahay dheheen.
Haye, muxuu yahay mishinkooda?
Mishinkooda warqaday dadka u qaybiyeen ay leeyihiin markay noo qudbeynayeen, waddankan maadaama bil laydin siiyo, weliba Gaaf uu ah qofka meesha ka qudbeeyey, wuxuu yidhi annaga inta ha naga cabsanayna, inaan waddanka idin celino uma imaanin, inaan idin dhibaateyno uma imaanin, cid walba danteeday u socotaa, daruufaa waddanka ka jirta, dagaalaa ka jira, doqomaha naqanina haddaad gaartaan dantiino Yurubtii iyo Maraykankii meeshaa rabteen markaa gaartaan, dadkiina waddanka jooga waa baahan yihiin, soo ogaada, wax soo tara, dad fiican iska dhiga. Annagana waxaan idinku saacideynaa warqadaha meesha bilidii ka sii jiray, saddex saddex bilooda helaysaan, waa idinku filantahay intaas, intii xoolihiina aad ka habeysanaysaan, howshiina hore usii socda.
Waddanka uga bixi kartaan.
Ha, oo Turkiga oga bixi kartaan.
Waay.
Ujeeddada inta aan u joognana waxay tahay niman Nigerian ah iyo Ethiopian iyo Afrikaan oo dhan Soomaalinimay sheeganooyin. Marka problemkaasaa jira, anaga inta u imaana inaan caddayno inaad Soomaali tihiin. Adigu warqadihii markii la qeybiyey, khudbadaas markuu dhameeyey, warqadihii la qeybiyey, warqadihii la qeybinay ana waa akhriyey. Marka warqadda marka akhriyey, ana xaaladda familkeyga aan kasoo tagana waa ogahay, mar rabo inaan hooyaday hadda kadib dib ugu soo noqdo noloshii hore horukac la sugayay, inaan hooyaday riyadeedii aan baabi'iyo. Warqaddii markaan akhriyey inay go home tahay, jaw wixii go home ahay South African kusoo arkay iyo warqadii immigrationka, waxaan wax hadda ii bilaawna maaha.
Marka Ingiriiska ku wada qoran tahay.
Ingiriishay ku wada qoran tahay. Waa akhriyey Soomaalida isla markii waa qayliyey. Markaan arkay, waxaa dhahay warqadahan go home waaye, nin walba oo saxiixo wuxuu saxiixay in waddanka Soomaaliya lagu celiyo saxiixaan dhahay.
Iyadoo la is wada maqlayo.
Ayadoo la is wada maqlaya koraa u qayliyay. Isla markii guuxaa meesha isqabsaday, odayaasha ii yimid, ma hubtaa?
Waa hubaayaan dhahay warqadan 100% inay go home tahay. Waa tanayaan dhahay, go home caadi inay tahay waa hubaa.
Waay, iyaga marka maxay dheheen marka adiga muranteen oo qayliseen?
Waxaa la dhahay Maya, waxba kama jiraan, na aamina.
Nimankii.
Maanta wax waaye, saan waaye, Khamiista mee mise Arbacada waaba laidin sii daynayaa. Hadda intaa laidinka qaadaa, meel waxaa laidin geenayaa weliba xuduudda, halkaasaa laidinka sii daynayaa, hor usii kala socda. Aniga waxaan xasuustaa warqaddaas in xoog la iga saxiix, anoo diidan dhahay waa hubaa warqadan go home. Hadda askar kuu hanjabayso, dadkii oo dhanna laga saxiixay, meelaa ku hortama taagnid.
Marka keligaa soo haray?
Ha, anoo diidanaa warqaddaas xoog la iga saxiixay.
Haye, maxaa dhacay markaas saxiixda markaas?
Warqadda markaan saxiixay, dee dadkaaga lamid tahay, baabuurana loo keenay, waana la soo raray, waxaana la keenay xuduudda Bulgaria iyo Turkiga u dhexeysa.
Markaad saxiixaysaan warqadahan, marka saraakiisha waa joogaan kulligood?
Waa joogaan.
Idinkama tegin weli?
Nagama tegin, waa joogaan.
Mar koobiya wada qaadanayaan miya?
Waraaqadihii la saxiixay ayaa lagu wada wareejiyey, waraaqadihii la duuleen, annagana qaybta kale aan haysanaa, weliba wax gacantana laga saara ma jiraan. Nimankii Turkida ahaa looga tagay, annaga dukumenti gacantana loo geliyey ma jiraan. Waraaqadihii maana siisaan markaan ana dukumentiyada haddii ay yihiin wax aan kusii joogi karna 3 bil ilan Turkiga hadda lagu sii daynaa. Marka lagu dhahay waa inaad dukumentiga aa kusii joogi lahayd haysataa. Meesha bil ahayd 3 bilood isku bedelay haddii la yidhi, waa farxad, dhinacaas ma xuma. Laakiin anigu waa ii caddahay inay warqadana la siiyo go home tahay. Dadkana waa u sheegay, laakiin laygama dhegaysan, dadkana waxba kama ay qaban karin.
Waay.
Laakiin nimankan Ha, nimankan Gaafow iyo groupka la socda inayna khiyaaneen oo arrintan ay suubinayaan aysan ahayn ajnabi la kala soocayo waa u sheegay dadka, laakiin wax i dhegaystay ma jirin.
Waa laidin waday, xabsi kale laidin geeyey. Waay, waxaan ka ogaan doonaa meesha ku dambaysaan. Marka waa laydin waday.
Waana la soo kaxeeyey. Baabuurana lagu soo qaaday basas, waxaana la keenay xuduudda Bulgaria iyo Turkiga, Kirklari goor la dhaho. 200 iyo Soomaali waxaan ahayn iyo jajabaa ahayn, qaarkood dumarka uur lahaayeen, ilmo yaryar oo dhabta lagu wada, odayaal waayeele ah, dhalinyaro waa la badnaa, mala yareen. Meeshii markii la joogay, Arbacadina lagula balamo waa la dhaafay. Next week waaye, adigu waana la maaweelinaa Turkida askarta. Next week you go next week.
Xaggee aadaysaan?
Marka ayaga mana loo sheegayo meesha la aadayo. Macnaha anagana waxay u haystaan dadkan Turkida English dhaaxa ma ku hadlaan. Anagana afka Turkida ma naqaan, wax noo kala turjumaa ma laha. Marka waxay leeyihiin you going, you going, you going next week, you going. Anna marka dadka waxaan u sheegaa, ninkan wuxuu leeyahay next week aan ladin sii daynaya. Say u socotay isbuucyadu waa isoo gureen. Bishii koowaad waa isoo dhaafne, labaad waa la isoo dhaafay. Xaaladda waa sii xumaanaysaa, dadka mentally xitaa macnaha waa markii dhibaata dhacaysa. Marka dada nala socdaa waxay waceen Laqanyay waceen. Waxaa la dhahay, Cabdikariinow, inaad anaga lacag naga soo qaadatay oo aadna soo dirtay oo Etoobiya lacag nooga soo qaadatay macnaha, oo aadna soo dhoofisay ilaa Suuriya, haddana Turkiga nagu xirto oo Soomaaliya noo celiso, wallaahi ilmahaaga bariiskooda inay shidnaan waa agoontoowayan.
Marka tiimkiini maana tiim kalaa jiray, marka kuwii adigu imaanayseen meesha qaar Etoobiya soo maray.
Ha. Qaara Etoobiya soo maray. Oo marka Cabdikariin Laqanya ay ahaayeen dad aad iskugu dhow, ilma adeero ay ahaayeen oo aad iyo aad la isku yaqaan.
Waay, marka nambarkiisa haystaan?
Nambarkiis maxay tahay, waaba dad ilma adeero aad iskugu dhow oo is yaqaano, hebel hebel isku yaqaan. Marka waxay dhaheen annaga haddii la soo celiyo lacag intaasaa naga kaa baxday, ilaa $8,000 naga soo qaadatay, waa isdilinaa layidhi haddaan soo noqono Soomaaliya. Ilaahu maa diyaarad le liigu soo celiyey oo xabsigan ka soo baxo, adaa sabab u ah.
Waay.
Kadib waxaa dhacday Cabdikariin Laqanya wuu hadla, runta uu sheegay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi, nimay runta idiin sheeganaa, dowladda Turkiga waxaan ka qaadan, uu yidhi, lacag 50 milyan oo eero oo lacagtooda u dhiganta, waana qaybsanoo dhahay shantaas iyo dad kale welibana lasii qaybsaday.
50 milyan oo liira oo lacagta liirada isticmaalaan.
Liirada. Waxaana u sheegnay dowladda Turkiga inaan diyaarado keenayno oo laidinku celinayo. Hadda warqadihii la dhameeyey, waa bixina, waa soo noqonaynaa. Mana soo noqon karna, lacagtii waa kala qaadanay annagoo group ah. Marka isfurdaamiya, waxaad doontaan suubiya.
Marka missionkaas waa fashilmay in laydin celiyo. Saa diyaaradii laydinku celin lahaaba lacagti waa la kala qaatay.
Kadib marka
Markaas telefoonkaad dhegeysanaysaan?
Waa dhegeysana, waa maqlayna odayaasha kuu sheegay la hadlay, ilan qof walba waa la yaqaanaa, hebel adaa ninkaas isku oday aheedeen la hadal. Qof walba qabiilkiisa loo diro, la yiri la hadal, warka keen.
Marka bishan iyo labadan bilood aad qaadanaysaanba diyaaradaha idin qaadi lahaayaaba lahaynba.
Aan Lacagtooday qaateen, ma soo noqonayan, way sheegeenba.
Raggii lacagtooda qaateen waa iska tageen.
Aniga haddaan soo noqdo, yiri, anaaba Turkida i xiraysaa yiri. Waxaa dhacday weli afraad lama gaarin, waa saddexaad, 18-keedii ahayd warqadihii koowaad aan saxiixnay. Xabsigii aan ku jirnay dadkii xoogaa waa caajiseen, depressionkii aa bilowday. Waxaan bilownay adiga dhalinyarada wiil ka mid ah wuxuu suubiyey qolalkii jiifka ahaay oo wuxuu ku qabtay, maxaa la dhahaa, janshigir.
Suu ku helay jasiirka?
Waa meesha waana loo ogolay kaamka aan meesha waxay ahayd horteen annaga waxaa kaamay ahaa jirtaba Bosniyaanka deganaa jira meesha.
Waagi dagaalada soo qaxeen.
Ay deegaan u ahayd. Hadda anagana la soo dejiyey. Subxaan Allah, Soomaali kala lasoo xiraa, meesha imaanayaan, 2 days kadib waa la deynayaa. Ana kan Soomaali waa deysin, anagana Soomaalina waan haysin. Maxaa dhacmay? Idink waxaa saxiixdeen, go home. Markaas waa markay dadka sii ogaadeen haddana.
Marka gacantiina isku xirteen.
Ha, saxiixaas aa saxiixdeenaa ku xirantihiin. Adigii safaaradda Maraykankaa la hadalnay, UN kaan la hadalnay, anoo ahay qofka afkiis kula hadlaya oo dadka uga turjumaya. Waxay dhaheen dadkan Turkiya la dhahaa madax adagiin, sharcigooda u dejisan, waxaa soo bisiin UN ka pressure gareeya, anagana waa idin ognaa, presska waa idinla socdaan, xaaladiina kor u kiciya si aad u heshaan xorriyaddiina. Markaan xorriyaddiina u dagaalamayna.
Marka meeshii daba la qabadsiiyey.
Dabaa la qabadsiiyey. Dabkii markii la qabadsiiyey kadib waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka in la keeno. Meesha marka anaga deegaan camal ay noo noqotay markii kuwaad mugta dagaalkaa marka markuu qarxay oo meesha gubnay, askartii gudaha noogu jirtay waa lasoo riix, banaankay u baxeen, naftooday la baqdeen. Waxay wacdeen, maxaa la dhahaa, gurmad. Guddoomiyihii gobolki Kirikalaria yimid si uu noo dejiyo. Waxaan dhahnay ma yeelin, ma saamixina, mana albaabkaa naga furaysiin, waa bixina iyo ma bixi kartiin, please isdejiya. Dhagaxaanaan ku bilownay. Guddoomiyihii gobolkii dhaawacaa soo gaaray, gacanta wax ka gaareen. Markii lala cararay niman jandarmo la dhaho Turkiya la waco, dhirarka intay dhan yihiin iyo budkii waxay wataan cricketka lagu dheelaya. Hal maray inta albaabka soo riixeen, soo fakadeen, nimow miya qofkan, dumar miya kan, ciyaal miya, ma kala yaqaanaan, qof walba waa saareen. Dadkii oo badankood dhaawaceen kadib hal meelaa laiskugu keeno, waa la qudbeeyey. Isla markii shir yar inta naga yeesheen waxay dhaheen dadkan dadka u dhaqdhaqaaqayo o dhan waa inaan ka dhex saarno oo aan soo reebano dad aan waxba kala ogeyn keliya.
Waa kuwa xasaradda wada waa in la qabtaa.
Waa in la qabto. Marka waxay la baxeen kii luqad ku hadli kara, kii oday Soomaaliyeed ahaayoo dhahay anaa Soomaalida mas'uulka ah dhahay, anigii turjumaanka ahaa, kii af Turki ku hadlaaye oo asna meel kale laga soo qabtay, Istanbul dhexdeed laga soo qabtay. Adiga waxaa naqnay 30, laba basaana la kala saaray.
Marka dad waaweyn adi ku jira miya, odayaala?
Haa.
Waay, oo tahriib ah.
Oo tahriib ah. Laba basaana la kala saaray. Labada bas markana la kala saaray, anaga marka waran uma hayna xabsiga in naloo bedelayo, in nala tarxiilayo, laakiin in nala tarxiilaa aa naloo soo qaaday, deg deg in naloo celiyo. Waa soo baxnay habeenkii. Marka jugaana lagu bilaabay katiinada laba labo aa laiskula xiran yahay. Kursiga dambaan fadhiyey baska weyn. Waxaa dhacday marka budku inta kugu kala taagsado uu cajarka iyo meeshuu kasoo gaaro kaaga dhufanaa, madax xitaa Allah ka dhigo. Laakiin waxay ahayn dad professional dadkana garaacaya baska intaa saarnayn. Jugta uu kugu dhufto ma kaa muuqanayso horta kow, laakiin jug waxaa kugu maqan xanuunkeeda aad la taahi doonto. Marka jugti ninow naagow sidii uu jugta noogu waday waxaa dhacday.
Baska gudihiisa la garaacay, waana socdaa.
Haa, waana la garaacaya, basaska waa socaa, laba basaan ah. Aduu sidna loo wada garaacay si u socotay. Markaas wuxuu dhahay, "Are you woman or man?" In rag la dhaha la gaarsiiyey. Oday meeshaanay kasoo bilaabatay. Markaas wuxuu yiri, saasuu inta u fiiray, wuxuu yiri, "Amaan, you can see." Waa loo kala taagsadaa, loo dhiibay, "Are you woman or man?" Alla.
Are you woman, are you man or woman?
Ah, markaasu wuxuu markuu laba jug ku dhacdo wuu dareemay marka hadalka laga rabo. Wuxuu yiri, "Am woman." Waa soo socotaa safka.
Waa isfarsameeye.
Haa.
Marka nin baa tahay mase naag, Adoo nina ilaa naaga ahay lagaa keeno.
Ilaa naaga.
Waa lagu wadaa.
Waa lagugu wadaa.
Marka hal jug uu isku bedelay.
Budka koowaad ku dhacay. Kii labaad markuu ku dhacay wuxuu yiri naaga ahuu yiri. Sheekada waa soo socota. Marka nin walba marka inta markii loo kala taagsadaba naaga ahuu leeyahay intaan la dilinba. Maxaa bud leegu dhufanaa horta? Are you woman or man lema taagno ama woman lema iska dhaado. Ama woman se usoo socoto waa nagu dhamaatay.
Haye, intaas wuxuu ka wadaa bahdil.
Ha, odayaasha qaarkood waxaan xasuustaa mid wuxuu yiri budka inta jugta saan loogu siiyey xanuunka inta ma ka dareemin oo dhahay, intaan ka dareemo oo dhahay.
Dhabarka ka dareemo.
Dhabarkan ka dareemo.
Laa ilaaha illa.
Xabsigaana la geeyey. Marka waa meel dadka tarxiilka Turkida la geeyo, Istanbul ku taala, Yabanji Shuuba aa la dhahaa marka xabsigaas.
Waa magaala Istanbul ku dhex yaala.
Istanbul ku dhex yaala. Adugu markii nala keenay daaqadii yar Soomaaliya naga soo fiiriyey oo asigana baasaboor lagu qabta asoo Turkiga ku tahriibaya diyaaradda raaci raba. Marka wuxuu i dhahay dadka xabsiga markiina la keenay dabaq dabaq waa. Marka wuxuu yiri niyow qaybtaana fiicanaan jooge askarta u sheeg u dhahay.
Aduu ku dhahaa?
Haa, in qaybtan lagu keeno, qaybtana bel oo dhahay hawadeeda waxay dhan cuntadeeda.
Soo codso.
Soo codso. Ee see ku codsanaya? Wuxuu dhahay neefa ay haysa dheh waa lagu keenaa. Waa soo baxay ada askartii u tagay, waxaan dhahay neefta ay hayso, naqaska igu dhigaya, kana ay haayo. Waa lay soo waday. Nin waxaa la ii keenay marka ciidanka haysta xabsiga. Markaan la hadlo wuxuu igu yiri maku maqlay, soo dhawow. Marka ana markuu leeyahay soo dhawow, qofka body actionkiisa maadaama hadda yaraantina aan kusoo tahriib bilaabay way ii bilaabantaa ninkan askariga wuxuu damacsan yahay dhan waa akhri karaa. Marka labadeeda gacmoodna sidaasaan dhabarka gadaal usoo marsaday anoo usoo socda waa usoo dhawaada miiska saan camal u fadhiyaa. Soo dhawaa yiri. Markaan soo dhawaado bahal dharbaaxshay igu dhuftay. Ana marka labada gacan gadaal waxaan u marsaday gacmaha hadday hore kuu jooga marka saan lagu dhaho gacanta waa iska celinaya, hadhowtina waxaa u ekaanay qof kibir low ah ama qof iska celinayo kale ama Isdifaacaya aad u ekaanaysaa.
Isdifaacaya.
Marka anigu waxaan dhahay xanuun jug kor la tumo kor le kasoo hare, maxaa isku adkeynaya isjilci.
Ha isku sii adkaynin baasha, ha isku sii dheerayn.
Ha, waa lagaaga diraada gacan aad difaacaysa haddii gacantiisa xanuun dareento waa kugu wadaan moo. Labada gacmaan gadaal isku giijiyey, daankuu igu dhuftay. Wuxuu yiri noqo. Labada askariya haddana soo dhex galay. Markaas wuxuu igu yiri maxaa inta kasoo doonta u dhahay, you know this is Turkey u dhahay, not Somalia. Marka waxaan ku dhahay "Oh, yes, I know," aan ku dhahay, waa ogsoonah. Markaas wuxuu igu yiri inta maxaa kasoo doontay? Waxaa dhahay niyow waxaas dhan ka imo, anaa kaa qaldan oo ku raalli garanayaan dhahay. Waddankayga Soomaaliya hadduusan dhibaato iyo burbur uusan jiri lahayn oo maanta nabadan Turkiga ay haysato kale aan haysan lahaa, maxaa soo doonta horta ima aada dhahdeen kow, jugna ima aada garsiiseen. Laakiin waxaa i dayacay dadkii aan sugayey, hoggaankii aan sugayey inay nagu hagaan meesha maanta idinka aad taagantiin, kuwaasaana dayacaan dhahay. Marka waa maasantaan ku dhaha, anaa ku raalli garanaya. Sababtaan u dhahna wax kale maa, waxaan arkaa jugtii nagu bilaabatay sidana loo bahdilayo iyo raggii warqadaha naga saxiixo ayaga noo soo gacan geliyey.
Marka waa natiijadii waalidkii iyo wixii laga dhaxlay dowladnimadii Soomaaliyeed ayaa ii keentay inaan halkan maanta joogo.
Ha. Ha, iyo raggii u dambeeyo haddana saxiixii warqadii naga qaato raggan nooga dhuntay. Marka jugtoodii iyo waa la qabsana, markaan waxba nooma harsana. Wuxuu igu yiri markaan intaas ku dhahay waddankayga hadduu dhisnaa lahaa maanta hadalkaasna imaada dhahdeen, korkeygana maada taabateen. Oo wuxuu igu yiri dhegeyso, kaalay oo dheh. Haddana waa soo noqday, shaatiguu ii tootoosiyey, raalli noqo igu dhahay. Maxaa rabtaa igu dhahay. Waxaan dhahay isbitaalaan rabaa. Laba nin oo amray, mid Xasanaa la dhahay iyo yar kaloo la socday oo amray. Wuxuu yiri geeye isbitaalka. Marka mid kamid ah jeebo la soo baxuu rabo inuu igu dhufto. Wuxuu ku yiri mayo dhaha, ka istaaji jeebada, ma xiri kartaan buu yiri. Markaasay isla hadleen, wuxuu yiri no, ma xiri kartaan, amarkanaa iskale wada isbitaalka geeye, xurriyad ha dareemo dhaa ninkan maadaama uu dhahay waddankeyga xurriyad hadduu isii lahaa dhibkan ima aada gaarsiisay, ninkan xurriyaddiisa u dareemo iska fasaxuu dhahay, isbitaalka geeya, daawadiisa iyo wuxuu qaba ha laga soo baara, hala soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Markuu soo noqdana meeshuu codsaday oo qaybta hoose ah geeye. Waa lay waday, isbitaalkaa lay geeyey, wixiigaa la iisoo dhameeyey. Askartaa waxay dhaheen wax yar inta iska fadhiiso, nafis meelahan, haddaa cunto u baahan tahana waa kuu gadaynaa rooti iyo sandwich iyo meesheeda iska fadhiistay. Korkaas iga ilaalinaya, ma ii dhow xitaa askarta markaan. Xurriyadda ha dareemadii la yiri, ma ii dhow xitaa. Qof kala laba qofood ay kale wadaan, labadaas qofood ay ku mashquulsan, aniga maba igu mashquulsana. Waa iska soo noqday, waa ii yimaadeen, hay diyaar mataan bixin ahaa, diyaaraan ahay, ma dhamaysateen? Haa, nabadii waa isoo raaceen. Ninkii dhaheen waa aamin qofkan, qof baxsanaya muu ahayn, xitaa cariiri lama gelinin, fursaduu haysta. Marka kuwa Soomaalidii markaa xabsiga kusoo noqdaan u sheegay, waxaan dhahay saasaa jirto. Waxay u dhaheen doqonaa tahay, maxaa u baxsan weyde? Haddaaba meesha hesho dad meel oo isbitaal lagu geeyey oo suuq aa aragtay, maxaa iskaga baxsan weyde?
Marka magaaladii aad tagtayba meel magaalada waayo waad baxsan kartay oo meesha harta mari kartay.
Haa.
Haye, maxaa ku jawaabtay?
Waxaa dhahay nimayo dhegeystaan dhahay, anigu shaksigaan ahay kow horta haddaan baxsado dhibka hadda aad ila marteen oo aad ila xirantihiin intaanoo bilood, dee idinkay xanaaqleed kala soo dul dhaci karaa dadkan ciilka kii baxsaday kuwaanaan ka goynayna inaan dhibaato la idiin geysan darteeda aan u soo noqday.
Idinka laftiinu si kalaad u hadli lahaydeen haddaa baxsan lahaa.
Haa. Marka si dhib aan laidinkugu geysan darteeda u soo noqdaan dhahay. Ninkii Xasan ahaa marka mar walba dawaanka asaa u badan badanaa soo gala oo askariga ahaa, waana laga wada baqaa meesha, waa nin aad u dila dadka. Aniga iyo yar Cali la dhahaya waxaan nahay, asiga masaajidkuu tujiyaa, anigana mu'adinaan ka ah masaajidka. Marka meeshii uu nagu bartay wuxuu yiri markay casheenayaan oo kale Turkida waa noo wacan, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, Ramadaantii aa meesha nagula dhalato, xabsiga nagu ku jirnaa. Marka hadda laba gurub baa la kaliyaa, laakiin taleefon aan isku maqalnaa. Qolana waxaan kaga imaanay xuduudda Bulgaria iyo Turkiga u dhexeysa.
Waa kuwa Bas kale idinku soo qaaday.
Anaga kuwa basaskaan nahay, Istanbulaan joognaa. Waxaa dhacday marka yaraa ka baxsaday xuduuddii
Bulgaria.
Bulgaria, Kirklareli. Cabdallah la dhahaye, yarka ugu yaraa meesha u ahaa, farsamo yaqaanna waa ahaa. Wuxuu suubiyey, waxaa ilaalinaysa xabsiga laba silig aa u dhexaysa, korna silig kalaa ku duduubno, silig Amerikaanka. Kaamiradana waxay isku fiirinaya 20 20 mitir, adiga laba tilaabo laba tilaababa kaamiraa ku xiran, labada silig dhexdoodana eeyaa ku dhex deysan. Waa macnaha waa adagtahay meel saasa si looga baxsado. Yarka waa sahmiyey, waa sahmiyey, waa sahmiyey, waa ka baxsaday. Siligaasuu inta geeduu inta koray, wiil kaloo la ballamay, wiilka kale waa lasoo qabtaba asoo baxsanba asiga, laakiin inta baxsaday wuxuu ku guuleystay kaamiradii, eeyihii, wixii oo dhan inuu ka gudbo.
Nin khatar uu ahaa. Haye.
Haa, wiil khatar oo wiilka u yaraa meeshaasaan isleeyahay da ahaan aniga aan isku soo xigno markaas. Cabdalla, Meeshaan isku baranay.
Meeshaas ku barateen? Haye, muxuu soo dhigtay ninkaas? Iskuul ka soo baxay da iskuul?
Wuxuu ahaa niyahow electriga aadna waa u yaqaanay. Wuxuu suubiyey xitaa biyaha lagu qabaysanayay, qaando iyo ukunta wax lagu karsaday iyo fiilooyin intuu ku xirxiray fargeetada oo gelinayo biyaha uu karkaraya, dadka saasay ku qabaysi jireen.
Cajiib.
Yar wuxuu ahaa aad macnaha u farsamo fiican.
Cajiib. Xagee ku dambeeyay ninkaas?
Wallahi waxaa maqlay Sweden meelahaasi.
Waaye, qaybteena afraadaan u geli doonaa haddaan intaan ku hakino qayb saddexaad waa jeclaan lahaa haddaad iga aqbasho.
Okay.
Aadan Maadey Eno ayuu ahaa. Waxay noo madala daawadayaal qaybta saddexaad ayaa hataa ku eg Aadan Maadey Aadan. Daawadayaal, qaybta afraad noo ballan. Inta ka horreysa waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.